إلى البركات فارتقبوا. قلوبنا فغلا.
Halkani waa xarunta Mowlaca Xaaji Maxamed Maamow ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Caawa halkan waxaa ka socota dhafarka ziyaaradii lixaad, Allah u naxariistay Xaaji Maxamed Maamow. Dhafarkani ziyaarada caawa waxaa ka soo qayb galay dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya. Dhafarkani caawa waxaa ka soo qayb galay dariiqada Axmediya, gaar ahaan Rashiidiya.
رشيدية فاقت عن كل طرائق بكفل رسول الله ختم النبوات. توفى أستاذي ابن إدريس أحمد ورأسه في حجر الرشيد وركباته.
Waxaa sidoo kale dhafarkani caawa ka soo qayb galay dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Weesiya.
وانظر أين الأولياء تنابه فيها يا ناي. لا شمسوا يوم العبود.
Dhafarkani caawa ziyaarada inta u socday waxaa mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah mashaayiqiintii iyo axbaabtii ka soo qayb gashay dhafarka caawa.
Maanta waxaan u joognaa ziyaaradan Xaaji Maxamed bin Macali Yuusuf oo loo kasaaya Xaaji Maamow, oo walaalkiisna Sheekh Jaylaani la dhahayo, Sheekh Jaylaani Macali Yuusuf. Dad Ilaahay owliis ah waaye, addoommo Ilaahay waaye. Cawa ziyaartaasaan joognaa, insha Allahu tacaala. Xaafadda Naseexaan joognaa. Ziyaaradaas insha Allahu tacaala maqbuul Allahna siiyo. Macalinkii macalin dhala waaye, nimankan niman ahlullaahi waaye oo Qur'aanka ku dadaaleen waaye. Markaas insha Allahu khayr iyo daa'im Allahna siiyo, ziyaaradan ziyaarada Allahna gaarsiiyo, khayr iyo bishaar Allahna siiyo.
Hadduu Ilaahay karaal noqon, waxaan Ilaahay ka baryaynaa subaxii hadduu waaga noo baryo inaan soo qatinno. Waa loo dhan reer Sheekh Uweys, reer Sheekh Maxamudiin Celi, reer Sheekh Ooyaaye, cid ay u kala maqan yihiin ma lahan, waa loo dhan yahay. Alxamdulilaah, waxaan jecelnahay sanadkan sanadkiisana sami sucaad inuu Ilaahay noogu gaarsiiyo aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ziyaarta maqbuul Allah ka dhigo, intii iskugu imaadayna ajri xasanad Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad insha Allah.
Caawa waxaan joognaa dhafarkii Abuxaaji Maxamed Macalin Yuusuf iyo aabihiisa Macalin Yuusuf iyo Abuxaaji Jelaani Awey Aasiyo. Dhammaan intii soo xaadirtay waxaan leenahay jasaakum allaahu khayran, khayr iyo baraka Allah idiin siiyo. Saantii aad soo qaadeen xaj iyo ziyaar aan noog lahayn Allah idinkaga dhigo. Maxaa jiro, Ilaahay nebigu wuxuu leeyahay: man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofkaan ku mahadinin bini aadamka, qofkaan ku mahadinin Ilaahay ku mahadinaayo. Dariiqatul Axmediya Raxmaaniya oo na soo samirtay, iyo Uweysiya Qaadiriya na soo samirtay, iyo Saalixiya iyo Axmediya iyo intii duruqu suufiya dhan ay ka kooban tahay, waxaan leenahay jasaakum allaahu khayran, jasaakum allaahu khayran, jasaakum allaahu khayran ayaan leenahay.
Awalan, Ilaaha mahadle subxaanahu wa tacaala na waafajiye yacnii isheega ee fadligan ee aadka u khayrka badan leh. Maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay fadaa'ilaadka Islaamka ayuu ka mid yahay. Waxaan joognaa waqtu saxara ayaan joognaa. Saacaddu waa muxuu ahaa 4tii habeennimo oo rubac ay la'san tahay.
Waxaa Ilaahay fadligiisa caawa Ilaahay wuxuu nagu soo kulmiyey inaan ka soo qayb galno dhafarkii, ziyaaradii, dikriyaadkii ee ashyaaqdii ama culimmadii owliyadii Ilaahay oo iswada dhaleen, oo ugu horeeyo sayidkeena Macallim Yuusuf Macallim Moxamed iyo wiilkiisii Macallim Maxamed Macallim Yuusuf oo loo yaqaanay ama Xaaji Yuusuf, Xaaji Maxamed Macallim Yuusuf aan dhehe, oo loo yaqaanay Xaaji Maamow, iyo sidoo kale ziyaaradii weligii Ilaahay sheekhayni oo dhowaan geeriyooday, yacnii isheeg ee dhowr bilood ka hor, Xaaji Jaylaani Macalin Yuusuf, iyo waalidiintooda intaba kulligoodii ayaan u soo kulannay. Caawa waxaan joognaa ziyaaradii 45aad ee Macalin Yuusuf, sidoo kale ziyaaradii lixaad ee Xaaji Maamow, sidoo kale ziyaaradii koowaad ee Xaaji Jaylaani iyo waalidiintoodii oo uga horayso hooyadoodii Xaaji Aasiyo.
Ma ahan markii ugu horraysay oo halkan dhafar lagu ziyaaranayo Xaaji Maxamed Maamow. Sannad walba xilligan oo kale ayaa halkan lagu qabtaa dhafar ceenkan oo kale ah. Dhafarkani caawa ayaa soo bilowday salaaddii cishaa kadib, iyadoo xilligan la marayo 10-ka saac habeennimo. Gabagabada dhafarka ziyaarada goobta waxaa ka duceeyey qaar ka mid ah mashaayikhiintii iyo axbaabtii ka soo qayb gashay dhafarkan.
Ilaahow u naxariiso sheekha, Ilaahow sheekhayna u naxariiso, Ilaahow Rabbiyo akhwaankiisa Ilaahow u naxariiso, axbaabtiisa Ilaahow u naxariiso, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow noo naxariiso, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow noo naxariiso. Alxamdu lilah, Ilaaha mahad iska leh. Ziyaaradii waay sheekha, alxamdu lilah, shalay ilaa xalay ilaa hadda waa la taagan yahay. Alxamdu lilah, dikriyaa lagu jiraa intaas. Alxamdu lilah, mahaddaas Ilaahay u sugnaato, Ilaahaygeena keenaa mahadda iska leh.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم إنا نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أعطنا عز الدارين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه.
Ilaahow na cafi, na caafi. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة ونجاة من النار. اللهم إنا نسألك رحمتك، اللهم إنا نسألك رضاك، يا غافر الذنب، يا قابل التوب. اللهم صل على
Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta moolca Xaaji Maxamed Maamo ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho.